Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee gaar ahaan saldhigga booliiska Xamarweyne ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo ku eedeysan inuu si sharciga baalmarsan ula dhaqmay muwaadiniin Soomaaliyeed ee ka ganacsanaysay suuqa Xamarweyne. Askarigan ayaa muuqaal uu ka baxay baraha bulshada muujinayay isagoo markaas u gacan qaadayo muwaadiniin Soomaaliyeed ee kuwaasi oo ka ganacsanaya suuqa weyn ee Xamarweyne. Muuqaalkan ayaa dhaliyay hadalhayn badan ee taasi oo baraha bulshada siyaabooyin kala duwan dadka ay u fasireen, iyagoo markaasi ee askarigan ku eedeynayay qaabka uu ula dhaqmay dadka muwaadiniinta ah ee ka ganacsanaya suuqa weyn ee Xamarweyne. Iyadoo arrintaasi hadalhayn badan ee dhalisay ayaa haatan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay gacanta ka soo dhigeen eedeysanaha markaas jirdilka u geysanayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka ganacsanaysa suuqa weyn ee Xamarweyne. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa u qornaa sida tan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gaar ahaan saldhigga booliiska Xamarweyne ayaa gacanta ku dhigay eedeysane dable Cabdilfataax Maxamed Ibraahim oo ku eedeysan inuu si sharciga baalmarsan ula dhaqmay muwaadiniin Soomaaliyeed ee ku ganacsanaysay gudaha suuqa Xamarweyne. Eedeysanuhu waxa uu ku jiraa gacanta booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo waafajiyo, ayaa lagu yiri war qoraal ah ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gaar ahaan taliska booliiska gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale lagu wargelinayaa dhammaan hay'adaha amniga inay gutaan waajibaadkooda sharciga ah ayna ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay u dhaarteen ilaalinta naftooda iyo maalkooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen booliiska Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay marar badan ayaa dhacda askari Soomaaliyeed ee gacan u geysanaya muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan gacmahooda ay u gaaraan. Ibraahim Cabdulaahi Saakalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.